Calaayat xaal, gabadh yaraysay noloshii ugu jirtay edadeed kusii fogaan maaye, ha kusii fogaan bay igu tiri. Unbaa maalin gabdhihii yaryaraa dee asxaabta ahayda iskoolka israacraaci jiray oo waxay aragtay tahriib iyo waxaa ka shisheekeynayo, hebel baa tahriibta, kii kalo haddii la tahriiba maxay maxay. Dhagba umay sii dhigin, sababtoo ah tahriib dee waxba kamay aqoon, cidna xaafadooda kamay tahriibin, qof tahriibayna weligeed may arag. Yani inay maqasho un waa la tahriibaa, Yurub baa la tagaaya, waxaa dee way iska ogey, laakiin qof si caadi u tahriibay iyadu taqaana may jirin. Bas sheekadii bay gabdhihii iskagala darsatay, waa kaasaa yaa tahriibaya Yurub talo maxaa yaala kanaa kii kale, conversation caadi. Almuhiim, waxay ogaatee un gabdhahani kuwa tahriibaya inay yihiin, oo markaa gabdhahan gabdho kale asxaab ahaayeen tahriibeen oo Yurub miyay galeen mise Liibiyadani meelahaasay meermeerayaan, ma garanay. Markaa iyadu waan tahriibayaa iyo waan baxayaa iyo waxba may. Guriga markii kusoo hoyatay unbay wixii ka fikirtay maanta ay kusoo sheekeysanayeen. Waxay istiri un horta meesha maxaa kaa yaala? Meeshanaan la isku naxariisanaynin, la isku maxaa adiga kaa yaala unbay istiri. Maa tahriibtood gabdhahan raacdi. Dee habeenkii oo dhan way ku seexatay, way kusoo toostay fikirka. Aroortii markay iskoolka tagtay unbay gabdhihii yaryaraa ku tiri, haye, yaa socda, yaa tahriibaya? Anigu waan baxayaa. What? Adiga ya oo yaa lacag kaa bixinaya adiga? Marka gabdhuhu iska ogaayeen de inaynan maaragtay hooyo lahayn, aabbo iska I don't care-na leedahay, oo aslanba meelay ka timid cidiba ogey. Gabadha waa nii sheegay, gabadhu waa reer Boosaasood, gabadhu Jigjiga martibay ku tahay oo sanad mise wax sanad ka yar bay joogtaa. Marka iyagu waxay og yihiin inay gabadhan islaantan la joogtaa edadeed, oona waalidkeeduna halkan joogin. Qaar kalena dee uga sheegsa, waxa ku tiri hooyada way dhimatay, aabahayna waa kaasaa noloshiisu iska wataa. Gabdhihii baa ka naxo ku yidhi, walaal, annagu haddaan tahriibna len waa kaasaa hooyooyinkeen iyo aabahooyinkeen baa intaa laleegay, adiga yaa lacag kaa soo diraya mani? Dee markii bay tiri yaa oo meesha ma lacag baa layska rabay waltama bilaasha lagu tahriibku bilaash miya hadda? Gabadha waxba ma oga in lug lagu tagayo u malaysaa Yurub. Almuhim, maalinkii halkiiba mawduucii ku xidhay, way iska soo hoyatay, habeenkiina way ku fikirtay. Markaa gabadha iyada saaxiibayiin baa ku tiri, naa cidna reerkooga lacag kuma oga, meesha magafe waa la iska xaadiriyaa un, hadhowtii markaad usoo ooydid uu magafe ku dilu ku kanay, haddaad lacag haysatay haddaanad haysanba reerkaagu way kusoo direen, xataa waa lagu soo ururinaya bay ku tiri. Dee markiiba istiri yaa eedadani horta kulley mid wax soo ururinaysay lamaba eeke, laakiin ayeyda iyo dee adeerada iyo dadkaas iyo dad way leedahay, iyadu hooyo unbaa ka dhiman, kuwaasa soo ururinaya, mad yaa dadkan iska raacdid. Dee gabdhihii bay kusoo laabatay maalinkii kalena, waxay ku tiri, waryaadeenan waan raacaya, ad idinka maxaa lacagahayga idin lacagahayga idinka maxaa idinka galay? Ani idinka iga bixinaya, idinku igama bixinaysaan, aniga hadad baxaysaan igu dara tirada. Gabdhihii dee ka cagajiidaya ku yidhi, bal waa kaasaye, haddaba hadad baxaysid annaga usbuuca dambaan baxayna, isdiyaari. See laysku diyaarinaya? Ma layska bixinun naa meesha layskama baxa une, waxaan kaa rabnaa bay ku yidhaahdeen $200, 200 oo riyaal, pardon, 200 oo riyaal iska soo diyaari, annaguna laba laba boqol baan diyaarsanay, waa kaasaa magafiye wixii waa la xidhiidhnay, adiga isbuucan waan baxaynaa, isdiyaari bay ku yidhahdeen. Qaarkood gabdhaha wayba ka naxayaan, waxay ku leeyihiin, walaal iska joog, hooyo hooyo unbaa lacag kaa soo bixin kartee. Hooyo markaad ku tiraadid hooyo macaan magafa haysto kana kii kale, hooyo kolay intay hilibkeeda saa u jarjarto ay suuqa geysaba wuxuunbay kuu samaynaysaa hooyo, laakiin haddanad lahayn cidi kaama naxayso. Adu gabdhihii wixii dee kala dardaarmi lahaana way kala dardaarmeen, laakiin gabadhani wayba maqan tahay, eedadeed uun wax ka qariyay rabtaa iyadu oy nolol iyada u khaasa samaysato. Dee maalinkii la baxayba hadda lasoo gaadhay. Gabadhani guriga kama baxdo, inay iskool una baxdo mooyaane iyo madarasad, waqti kale banaanku arki maysid. Dee maalinkii iskoolka usii baxaysay baa shandadeeda boorsada waxay ku ridatay dirac iyo shalmad iyo de waxyaabaha yaryar ee gabdhuhu. Almuhim, intii emergency ahayd buugaagteeda kusoo dhex ridatay. Waxay rabtaa iskool baan tegayaa intay tiraado inay halkaa kasii baxdo. Gabdhihii sidoo kale waa la iswada diyaariyey, iskoolka maalinkaa lama tegin, waa lasoo baxay. 200-dan ee markaa lagu yiri waa inaad qasab aad haysataan, eedadeed bay ka xaday. Eedadeed maahae, odayga qabadee. Almuhim, waa isku biduune, lacagta iyagay kasoo xaday. Maalmahanay markaa baxayaanna amnigu aad buu u xuma, yacni Etoobiyadan aad Jigjigadan inaad saa uga sii dhex baxdid baaba adkayd, oo buurta Kaaraamardhade meeshan kotorbaankii waxaa lagu kontaroolo aad bay u adkayd. Qof dhalinyaraa wadadaa muu mari jirin, waa inaad waalid la socotaa amba dee uu qofuuni ku hagaya ood wax muhiima un Itoobiyada ugu socotaa, Etoobiyadaa sare. Dee marka waxay yihiin iyagu shan gabdhood ilaa lix gabdhood, gabdho yaryaroo saa isku wada raacayana. No, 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 Kaaraamardha iska daayay, Jigjigada laftirkeeda adig wadadaadoo iska maraya lagaa shakinaya. Shan gabdhood waxa isku daba daray wax yar maaha kolley. Almuhiim, waxay ku heshiiyeen inay maxay hayday gaadhiga hal mar wada raac, ay laba laba gaadhiga ku raacaan Dirdhaba u socdo. Markaa ninka magafaha horey bay ula xidhiidheenoo wuxuu ku yidhi Dirdhaba igu imaada. Kani lacagna umuu soo dirin, sida kaayagii oo kale dee waxba muunba baryaynin. Dirdhabuu markaa ninka magafiyu ku sugaya.
Shantii gabdhood markaa, mise lix bay tiri, garanba maayo. Shantii gabdhooduna almuhiim baa waxay ku heshiiyeen inay laba laba isku raacaan oynan gaadhiga hal mar wada raacin. Marka iyada iyo gabadh kale baa gaadhi raacay, kuwa kalena laba laba saasay laisku qaybiyey. Dee boorsadoodiiba waxay ku riteen lebis yar iyo bootar. Bootarun baa wadankii la marsan jiray, maxaa bootarkaas bay ku dhex riteen iyo libis yar saan looga shikinin. Googarad iyo dirac bay xidheen iyo shalmado waaweyn si gabdho waaweyn loogu maleeyo. Dee gabadhan markaa aad bay iyada u yar tahay, yani xataa dharar ahaan way yar tahay, yani way gaaban tahay. Gabadhan kale markaa iyada la socoto baa yara yara, ma aragtay, jidhna iska lahayd oo maasha Allah gabadh weyn loo malaynay. Dee Ilaahay bay tala saarteen oo kaasaa waxay soo baxeen gaadhigii Dirdhaba u socday bay soo raaceen. Tikidhkii wixii oo dhan way jarjarteen. Kaaraamardha markay marayeen baa la joojiyey. Kaaraamardhada markaa waa inaa qasab identity aad wadataa, Etoobiya waxa ugu socotid, dantaad ka leedahay, halkaas controolka weeye. Kaaraamardhaba kaale adigu dhaaf, gabdhi yaryaraa waa lagu dhegay. Dee gaadhigii baa laga soo dejiyo, waxaa lagu yidhi: "Halkeed u socotaan? Maxay hayday identitygiina iyo wixiina aqoonsigiina keen." Aqoonsi markaa way haystaan kuwan dee dugsiyada lagu dhigto kaarkan. Okay, kaadharkaasay siteen oo way wada tusteen. Mastaawaqa may gaadhinba dee, 18 jir way ka yaraa. Yacni aqoonsigan dee basaboor, no, basaboor maaheed de mastaawaqahan maxaa la yidhaha? Anyways, identitygoogii bay tuseen, halkeed u socotaan. Marka ninkii magafa ahaa, mukhaliska ahaa ee la hadlayeen ee Dirdhaba ku sugayay baa taleefonka hagay. Wuxuu ku yidhi: "Lacala haddii layni qabto, waxaad tiraahdaa aabahay baa Dirdhaba iigu sugaya oo galaaska sideedaad baan ku dhacay oo Dirdhabaan foomka ka buuxinaya." Yacni Jigjiga hadaad galaaska sideedaad ku dhacdid, foom baad magaalo kale ka buuxinaysaa oo qof magaalo kale kasoo baasay baad iska dhigaysaa oo Jigjigaad kusoo laabanaysa. Almuhim, ani xataa waan sameeyey sidaase, laakiin ma dhiciya. Oo haddaanan dhicin maxaan u buuxiyey qoshi? Walaahi galaaska sideedaad ani xataa waan ku dhacay, ma garanayo imtixaanka miyaa adka. Almuhim, taasi mawduuc ayaga maahee, yani wax ka jira bay ay tad u fahantaan, dadka fahmaya way fahmayaan. Marka waxay ku tiri: "Foom baan Jigjig ka buuxinaya, Dirdhaba ka buuxinayaayo, adeerkii baa aabahay baa Dirdhaba iigu sugaya, waa kaasaa, la hadal haddaad rabtid." Teleefonkii bay ninkii booliska ugu dhiibtay. Dee odaygii ninkii magafaha baa wuxuu iska dhigdhigay qof gabadhiisii la hadlaya camal. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda weeyaane, dib jiradani galaaskii sideedaad bay ku dhacday oo waan u buuxinaya, kanaa kii kale oo balaayu dhuray." Dee buuq iyo mawduuc dheer kabacdi gabdhihii waa la iska fasaxay. Marka Kaaraamardha waxaa kasoo raacday naag, okay, askariyad ah, laakiin dharkii askarta ah xidhnay. Iyaga ma soo raacina, dee gaadhigunba iska raacday, Dirdhabay u socotay. Ninka askariga markaa kumay dhihin Dirdhabaan u soconnaa, ee waxay ku tiri Baabili. Dirdhabaan ku qalday, Baabili, sorry, Baabili bay ninka askariga ku tiri. Marka naagtan askariyadaana way arkaysaa, way og tahay inay dadkani Baabili u socdaan, laakiin caadi ahaanta iyagu Baabili uma socdaan ee Dirdhabay u socdaan. Askariga ku raayaan Baabili baan u soconaa, ma fahmaysaan horta? Dee naagta askariyada baa gaadhigii la soo raacday oo iyaduna Dirdhaba u socotay. Mawduuci way iskala qabsatay. Gabadhan markaa iyada la socota baa iska yaro furfurnayd oo naagtan askariyada, laakiin askariyad may u malaynaynin. Dee markuu gaadhigii Baabili soo gaadhay unba askaridii ku tiri: "Dee dega, halkanaad ku degaysaan soo maa, maca salaama." Ya maye, Dirdhaban anagu soconaa. Oo soo idinkii ninka askariga ahaa ku lahaa Baabili baan u soconaa, Dirdhaba waxaa idinka yaala? Naagtan markaa weli inay askariyad tahay uma malayna. Waxay ku dhahdeen: "Oo adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Maxaa naga kaa saaray?" Aqoonsigun bay la soo baxday. Waxay ku tiri: "Aniga horta cidaan imaad taqaanaa, anigu New Police baana." New Boolista dee dharka cadcad kuwan dee la dareemin, dee dharka shacabka un iskaga dhex soo socda meesha baanahay un bay ku tiri. "Idinkana wayni fahmay, tahriib baad u socotaan soo maaha?" Un bay ku tiri. "Tahriib maye hooye macaan, uma soconne. Maxay hayday tahriibku? Waxay dee tahriibkaad igu anjabis, adaa bay xasuusiyay, haddaba run tegayaaba kulaha." Qiiqaa la isku qarinayaa. Islaantii wasiiradda jisa waxay ku tiri: "Okay, ma waxaad ku qaldanteen Dir Dhaba baad dhahay islaaydano Baabili baad tiraadeen?" "Haa," un bay ku tiri. "Waxay tahriibkan hoosta igala gashay, haddaan run tahriibay oo maadaa dhalay, aniga kuma dhalin," bay ku tiri. "Anigu New Police baan ahay, ixtiraam." Hadda un bay ku tiri, "Haddaba anigu Dir Dhabaan u socdaa, iga dhamow islaan yahay."